Iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sane. Walaalayaal, waad mahadsantihi. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaas darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeed. Beri baa la soo maray kan cadowgaahu uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku rayoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiina ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayna meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa. Ciidamada Soomaaliya ayagoo mahadsan, ayagoo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, Waxay joogaan xuduudada dalka oo ay u joogaan inay difaacaan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa loo ekaysiiyey Soomaali ayaa weerar ku soo qaaday, jawaab ayayna siiyeen. Jawaabtaas iyada ah waxaan rajaynayaa inay darsi iyo waana qaadasho u noqon doonto cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaan gaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa. Maadaama qorrax la taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aan ahay reer Banaadir. Waxaa kaloo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.